Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii August, waxaanu joognaa golaha wakiilada. Waxaanu kulan la qaadanay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Marka waxa weeyaan kulan joogto ah oo sanad walba mar dhaca ama laba jeer. Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha ay uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka messageka aan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha, oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaa sicirkaasun baa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee waddanku ku shaqeynayay. Waana guul uu baanku soo gaadhay oo ilaa iyo 94-kii intii baanka la sameeyey oo markii ugu horreysay central bank uu sicirka soo saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo xildhibaanada iyo dhammaan saraakiishii la socotay baanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yar muuqaal yar.